Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dibadbax ballaaran oo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Shacab caraysan ayaa wadooyinka isugu soo ambabaxay. Waxa ay caddeeyeen in ay diidan yihiin muddo kororsiga uu samaystayba Laftagareen, madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee maamulkaas. Haddaba shacabka ayaa kasoo horjeestay in Cabdicasiis uu xukunka sii joogo, kursigana uu kusii fadhiyo si awooda. Shucuurta ay soo bandhigeen dadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda dhexe ku eedeeyey in ay iyadu hurinayso colaada ka taagan magaalada Baydhaba iyo deegaano kale oo maamulkaasi ku yaala. Haddaba waa sidee jawiga? Waan isla falaqeyn doonaa. Kaalin ceenkee ah ayay dowladda Soomaaliya ku yeelan kartaa colaadaha halkaasi laga hurinayo? Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka qaybgelayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ka furmay. Haddaba ma dhabbaa mise jirtaa in shirkan looga hadlayo muddo kororsigiisa? Xogihii ugu dambeeya ee soo baxaya iyo halkaasi mucaarad hubaysan oo sii gelaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. 10 qof ayaa waxaa lasoo warinayaa in Cabdicasiis Laftagareen muddo kororsigiisa ay u dhinteen, sidoo kalena ay u waxyeeloobeen. In kursiga la saarana 11 qof ayaa u dhimatay oo u geeriyootay, maadaama Fahad iyo Farmaajo kursigiisa ay dhiig u daadiyeen. Xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan ee maamulkaas. Balse saaxiib daawade, muuqaalkan lagalay sii faafi si aad inooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin saaxiib, mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay shucuurtooda, waxa ayna diideen taliska Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee maamulkaas. Banaanbax looga soo horjeedo in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu maamulkaasi ku matalo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka socda magaalada halkaasi ku taala iyo sidoo kaleba magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha oo u badan dhalinyaro ayaa isku soo baxay. Kuwa Muqdisho ka banaanbaxay ayaa isugu yimid agagaarka Kilomitir 4, waxayna si weyn u muujiyeen dareenkooda ku aadan inaan la aqbali karin in Laftagareen oo aan wax sharciyada haysan uu qayb ka noqdo shir looga hadlayo masiirka guud ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale mudaaharaadayaasha waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in Laftagareen laga hor istaago inuu dib ugu laabto magaalada Baydhaba, maadaama uu dhowaan halkaasi ku laayay qaar ka mid a ilaalada musharax Fargeeti. 19-kii Disembar sanadkii 2018-kii, doorasho boob ah oo dhiig ku daatay ayay ciidamada Itoobiya Laftagareen ugu caleemo saareen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waqtigiisii hadda waa dhammaaday, waxaana indhaha lagu hayaa go-aanka ay ka qaadan doonto dowladda dhexe. Dhanka kale, kala firxad iyo shaqo ka tegis, eedo warbaahinta laisku marsiiyey iyo guux siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex bilowday golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed kadib dagaalkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baydhaba. Dhowaan wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegay shaqadii uu hayay maamulka waqtigu ka dhammaaday ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna iscasilaadiisa u aaneeyey xiisada ballaaran ee ka ololsan magaalada Baydhaba. Si weliba ha noqotee, dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in banaanbaxayaal caraysan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyaguna waxa ay dalbanayeen in Cabdicasiis Laftagareen shirkan ka furmay Muqdisho laga saaro, islamarkaana xabsi loo taxaabo, dib dambana uusan ugu soo noqon magaalada Baydhaba. Shacabkan ayaa waxa ay u dirayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo arrimahaasi taabanaya oo la xiriira.
In la xanibo Cabdicasiis Laftagareen, maadaama maalmo ka hor uu dhiig ku daadiyey magaalada Baydhaba, shacab fara badanna uu xasuuqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lama garanayo waxa uu ka qaato iyo go-aanka uu ka qaato weyaan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee maamulkaas Laftagareen. Villa Soomaaliya haddaynu abbaarno, waxay shaacisay xogta shirka u furmay Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka, kaas oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan oo ah kii afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in shirkan ay madaxdu ku oodorosayaan nidaam garsoor oo federaal ah iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha qaranka saddexaad ee kusoo gabagaboobay isla Muqdisho 12-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxdu ay iskaga xog wareysan doonaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan socda inta badan gobolada Soomaaliya sida Hiiraan iyo Shabeelooyinkana si habsami leh uga socda. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin qaybsiga kheyraadka iyo gurmadka abaaraha. Dood kale ayaa hadda taagan, taas oo la xiriirta muddo kororsiga madaxda maamul goboleedyada dalka oo hadda sii laba kaclaysayba, maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsiga Laftagareen, waxaana la filayaa in madaxdu ka hadlaan arrintaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana usii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kaleba abaaro baahsan oo weli ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, shirkan sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in looga hadlayo arrimo taabanaya dhammaystirka dastuurka oo markii horeba shirkii saddexaad madaxda loogu diray in ay keenaan talooyin ku saabsan dastuurka. Dhinaca kalena, Koonfur Galbeed haddaynu dib ugu soo laabanno, waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xiisada u hurinayso hal arrin darteed. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo shir jaraa-id qabtay ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhaba. Waxay sheegeen xildhibaanadu in dowladda federaalk ay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muddo kororsiga Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxay sheegeen xildhibaanadu in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo adeegsanayo in qalalaase looga kiciyo Koonfur Galbeed, iyada oo arrintan hore ugu dhawaajiyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu sheegay in ciidamadii loo adeegsaday dagaalkii Baydhaba ay qayb ka ahaayeen kuwa federaalka. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa in ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ciidamada ka soo baxay furimahooda dagaalka dib loogu celiyo, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kale, xildhibaanadan ayaa ka dhawaajiyey in baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan sameyn muddo kordhin, hase yeeshee uu keliya sameeyey iswaafajinta muddaxileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka, taasi oo hadda uu ka qiil dhiganayo madaxweyne Laftagareen. Hadalka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli uu Laftagareen magaalada Muqdisho uga qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xoga ah ee kusoo kordha arrimahan oo idin nuxurka wararka ayaa kala socon doontaan, balse sidee ayay kula muuqanaysaa?
Xiisada siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed iyo shirka golaha wadatashiga qaranka kaasoo Muqdisho ka furmay, maxaa kasoo bixi kara shirkan oo natiijo ah? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo inoogu reeb aragtidaada. Saaxiib daawade, nuxurka wararka ayaa inagala jaan qaadayseen, barnaamijkiina waa inagiinta. Nabadgelyo.